Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani iyo kuwa gobolka Togdheer ayaa agab ciyaareed guddoonsiiyey 15 kooxood oo ka dhisan magaalada Burco. Mas'uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, afhayeenka garabka dhalinyarada heer qaran, xogayaha garabka dhalinyarada iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada si ay uga badbaadaan balwadaha iyo aafada tahriibka.
Agabkan aanu sidnaa waa 15 kooxood dareyskood. Waxaanaanu la wadaagaynaa inay koobantaanu aragnaa, waase kaalingal. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin say noo soo dhoweeyeen 15-ka kooxood ee garoonka ku sugan. Waanu idiin iman doonaa markan marar kale, waanaanu ku faraxsannahay. Waan ka xumahay falcelintii wasiirkaoo ahayd qadaf iyo deelqaaf, hadalla aan qumanayn oon qaban ubaxa dhallinyarada Somaliland oo kula dul kufay, isagoo ka soo ceedhiyey wasaaraddii halkuu wax uga qaban lahaa ee wax uga tari lahaa. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedu ahaa samaynta siyaasadda dhallinyarada kuwa lagu horumariyo, samaynta ciyaaraha koobabka gobollada, degmooyinka, dugsiyada, jaamacadaha iyo heerarka kala duwan, inay lixdaas sane Kulmiya joogay ay hurdo yoomulkaaf gashay oo ay ciyaaraha Somaliland marayaan halkii 91-kii meel ka liidata. Annaga kaalinteedu laakiin waxay tahay sidii aanu door uga qaadan lahayn ka maanta iyo ka mustaqbalkaba ciyaaraha Somaliland, soo noolantooda dhallinyarada Somaliland, iyo sidii loo heli lahaa ciyaartooy Somaliland ay ku faanta sida kuwa dunida ee malaayiinta la kala siisto, sidii loo soo bandhigi lahaa cududda iyo caqliga iyo hibooyinka ku duugan cagaha dhallinyarada halkaa taagan, ubaxa quruxda badan ee ka badbaaday tahriibkii iyo balwadihii, ee laakiin niyadjabka iyo naruura la'aanta kala kulmay xukuumadda xilligeedu dhammaaday.
Annagoo ah hoggaankii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, maanta waxaanu sidnaa deeq ka kooban 15 kooxood darayskoodii iyo kubadahoodiiba. Waxaan ugu talagalnay waa dhiirigelinta iyo koruqaadidda sboortska ee ay xukuumaddan talada dalka haysaa ay ka gabatay arrimahoodii.
Wasiirku ceeb iyo foolxumo ka weyn ma jirto. Wasiir dhalinyaro hadashay oo hungowday uu eriyey inuu ka daba hadlo. Annagu waxaanu ka xunaan ka tiilayeysanahay intii badaha ku dhimatay, inta kalena ma jeclin inay kaga daba dhimato.
Marka koowaad waxaan inamadayda leeyahay, ha noqda kuwa mar walba sidaa isu garab jooga oo saaxiibtinimada heer gobol ay ka caddahay, sida uu wasiirka ciyaaruhu u muujiyey inuu gobolka Togdheerna uu debadda u saaro oo uu hooyooyinkood caayo, kuwa Boorama ka yimaada iyo Salalna uu qadada ugu dhex diro wasaaradda dhexdeeda, taasoo aan odhan karo waxaanu garanaynin cidda uu matelo. Wasiirna ma matelo gobolkii uu ka yimi ama gurigii uu isagu ka dhashay, ee wasiirku wuxuu matelaa bulshada reer Somaliland markaa qaybta uu isagu mas'uulka ka yahay, waxaana loogu talagalay inuu u adeego danaha markaa ay wasaaraddiisu ka shaqayso oo keliya.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiintan xisbiga Wadani ayaa guddoonsiiyey 15 kooxood agabkaas ciyaareed, iyaga oo dhalinyaradaasina xisbiga uga mahadnaqay deeqdan uu soo gaadhsiiyey. Fahmi Kayse Xirsi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.